Nolosha waan ku silcay walaal, wallahi waan kuul daraystay. Inaad qirto somaa inaad waan kuul daraystay, waan dadaalay, waan dadaalay, waan kuul daraystay. Nolosha way hiigan tahay, nasiib wanaagsan lama dhagin, cid wanaagsan lama dhalan. Nolosha walaal waa keligay iyo Ilaahay. Waan balanbalay tan iyo maalintaan dhashay, tan iyo maalintaan dhashay, tan iyo maalintaan dhashay. Waxaan leeyahay adkayso, way hagaagi, way fududaani, bishii ka dambaysay kuwa hagaagi. Xiisee walaal adkayso, xiisee walaal waad ka talaabaysa, xiisee waad iloobaysa. Walaalo habeen ma farxin, nolol qurux badan ba layguma talagelin. Nolosha maxaa lay keenay aniga walaalo? Silac iyo saxariir baan ku dhamaystay kulli.
Ilmihii yaraa ka waran oo see wax u jiraan oo maxaa kula soo dirsay?
Kokaay walaalo.
Maxaa ku dhacay?
Ilmiyara noloshiisaan ku ciyaaray walaalo. Anaa noloshiisa ininka erbaabiye, anaa noloshiisa aniga la weydiiyaa. Intaan islaamo xatar, intaan islaamo xatar waa noloshiisa liskareeya walaalo, noloshiisa
Wuu googo'ay inaar maxaa ka
Ilaa xinin ina lugina jira iga googo'ay.
Ma jirka caadigaa googo'ay ilmaha yar oo la soo dhigay?
Ma garanayo waxaas. Intaasaa rabaa inaan ogaado inaad meel bay joogtaa inantani Liibiyay joogtaaye. Ma doontii baa baaqatay? Ma dadkii ka yidhi intay qolalka ka xidheen, qolka noo xidh, annagaa kafaalo qaadana, waa been u sheegay? Sidee wuxuu jiraa adeer? Maxaa kuu qabanaa?
Absolutely, se mawduuca ku fahano.
Wax noo sheeg huuno.
Xisbiya abstaje.
Wareedha waad islaamayaa, salaamullahi calaykum.
Calaykum assalaam.
Cabdi Garaad, soo dhow. Adigu u sheeg bulshada, la wadaag ilmaha yaroo googo'ay. Ma allergic baa ku dhacay? Ma jirkiisaa googo'ay oo caadiya? Ma la soo dhigay Snapka?
Sug Muxsin, anaa eegaya Snapkii soo dhigtay.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Okay, Libiya yaa ku keenay, Xiis Xarago inadeer? Horta yaa ku keenay meeshan?
Walaal, ani tolkay bay keenay, ma garanaysa, way garab taagnaa. Special dadku ismooda saarno. Hablaan ka dhashay Habar Jeclaba aniga noloshayda ii waday, cid kale ima wadin, walaa ehel walaa cid kale ima wadin. Hablahan tolka nacay baa igu hagoogtay oo i garab taagnaa oo i waday, ma garanaysaa, oo igu lahaa xiisay aamu jabin, aamus, adkayso, anaga ku garab taagan, annagaa sidan xiisay ku garab taagan. Samaad garan, ibni aadanna maan u baahnayn in adeer oon isku filaa, runtaa wanaagsan.
Ilmihii yaraa ka
Ana xaaladeyda caafimaad ma wanaagsani gowdhe.
Haye.
Anoo niyad jabay walaal, noloshayda waxaan doonayay, waxaa usoo baxay walaal Muxsin oo waxaa usoo baxay inaan ilmahayga yar mustaqbal u samaysto, inaan nolosha mar unii samaato, inaan ibni aadan caydiisa ka raysto, inaan ibni aadan baahidiisa ka raysto, inaan ilmahayga yar mustaqbal u sameeyo. Weel baan haystay, adduunkaa qudhataan haystay, qof ibni aadan oo kale meli. Ina yaro iskorisabaanay, ina yaro rafaad kusoo kortay baan, ina yaro hooyadeed laga qariyay baan, ina yaro dilmo kusoo kortay baan, ina yaro nolosheeda oo dhan laga baabiiyey baan. Mustaqbalka xasuus qurux badan dhan ma haystaan wiilkaygaas yar haynin. Wiilkayga waan la dadaalay, aanse la dadaalo walaal. Cunugayga igu kar xanuunsanayaa, waxba uma tari karo, waxba uma samayn karo, bas inaan korkaa ka fiiriyo walaa inaan saa u eego mayo. Wax allaalo waxaan u tari karaa hana badnaatay ana yaraatay ma jirto. Ma khasaare ka xun baa jirta walaal. Aniga doonaya ana waan sogahay qof iga cadow badan iyo qof iga cay badan ma jirto. Maalin kasta medias waa lay caaya, maalin kasta waxaanan ahayn baa layga sheega, maalin kasta waa lay dulmiya. Makulata inaan doorbidi lahaa in ilintayda ciisi iisi lagu arko? Ma doorbideen. Qof kastaaba ma jecla boogtiisuu leeyahay ama halkuu ka dibcsay in laga arko ma jecla. Laakiin walaalo, dhibaatada ay haysato waxay tahay, aniga dhibaatada ay haysataa walaal waxay tahay, yaan ku ooyaa, yaanse ka ooyaa walaal? Gacalkay, ehelkay ma jirto. Maalin kasta, maalin kasta Waa lay dhegeysanayaa un, aa inantaas sax weeyaan, haa, waa anigii keligii iyo Ilaahay. Walaalo, meeshaas ku maqlayaa, ku maqlayaa walaal. Walaal, ilmaheen muddo iga xanuunsanayay, waa isagoo iga xanuunsanayay muddaaba oo meesha wax ka jirtay baa igaga dhacay oo waan soo dhigay, waa la wada ogaa socod kale. Walaalo, walaalo, tan iyo maantan media imi, tan iyo maantan social media soo galay, walaalaha ma abi miyi, xaalada isku dejiyo kuma jiro. Wallaahi xaaladan isku dejiyo ama xaaladan farxad isku geliyo kuma jiro walaalo, ma garatay? Tan iyo maalintan garadka la kacay, silac iyo saxariir iyo dhib iyo dhibaato baa walaal ku soo koray, ma garatay? Waan kasoo gudbay, dhexdan xidhay, waxbaan isbaray, waan shaqaystay, noloshan doonayay baan rabay inaan isgaadhsiiyo, noloshaan doonayay may noqonin. Ilmaha yar baan dhalay, ilmaha yar waxaan meeshan u keenay inaan mustaqbal u sameeyo, in dhibti anu aan maray iyo silic iyo sacailka iyo hooyo la-aanta iyo dilmadii iyo rafaadkii iyo sida lay kale noloshayda, mustaqbalkayga oo dhan baa layga lumiyey, futurekayga oo dhan baa layga lumiyey. Xasuuso foolxun baan haysta still, sidii lay gubi jiray ama nabaradii lay geysan jiray weli jirkayga way ku yaalaan, weli maan bogsanin anoo.
Sinaadeer, arrintaas way dhammaatay, jooji emotionalka. Ummadda Soomaalida waa kusoo garab istaageen, weliba way ku hagar baxeen, gabadhii weliba caawa way ku imaadeen. 3da milyan oo targetkaana waa gaarnay. Inaad macan guuleyso, ha ooyin. Ilmaha yar takhtargee, arrimaha kale dhaqaalahan ku fuli oo meesha ayada ahayd. Insha Allah Soomaalina haddaad u baahatid, anytime baad hor imaan kartaa. Soomaalidu waa dadka istaageero wey, waa qowmiyadaha isku dhiib qurba joogta hadday noqoto, kuweena danyarta hadday noqoto, waxyaala aan ka midaysanaha jiro.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inaanan Mar hore Muxsin, inaanan mar dambe idin hor imani duceeyo ilaa intaa igu asturo.
Insha Allah Inaad waad guuleysanaysaa, mar walbana diyaar baan ku nahay. Waxaan idinka codsan lahaa, maadaama aniga waa idinka tegayaa, in adeer gabadhaas nasiib u dhiiba. Macalimadaas family waxay kasoo jeedaa aan garanayo, ilaa familkeeda u dhiiba gabadha sheekhad wey, ha u ducayso qof walba muxsin oo wax la baxay kadib abti qaata insha Allah.
Abti, Ilaahay khayr ha ku siiyo Muxsino, adiga iyo dhammaan intii caawisaba gabadha waa u dhiibaynaa insha Allah. Walaal, kusoo fale, tafadal, kusoo dhawow.
Waad mahadsantihiin walaala, jazaakum Allah kheer, baarak Allah fiikum. Runtii horta inan baa iisoo sheergaraysay markaasaan arkay, subxaan Allah. Walaalo, waxaad samayseen camal Ilaahay aada u jecel yahay. Nabigu wuxuu uri sal salam, qofka walaalkii u sii raaca howl uu leeyahay keliya, hadda uu sii raacay waxba umuu qabanin, Ilaahay wuxuu ka faydaa yowma alqiyaama qarqarhka iyo baqdinta taalla yowma alqiyaama. Marka inaad la dhammaystirta hawshiisiina waa wax aada u weyn oo Ilaahay farxad gelinaya. Marka horta waxaaba kow, alxamdu lilaah inaan Ilaahay ka farxinay, uma alxamdu lilaah inaan walaasheenna ka farxinay. Marka waxaan leenahay qof kastaa wixii uu la baxay, muraadkii uu la baxay, Ilaahay ha siiya subxaanahu watacaala. Isaguna qof kastaa Ilaahay buu u baahan yahaye, wixii uu Ilaahay ka sugayey, uu ka tamaniyayey ama uu riyo lahaa, kurbadaa uu walaashii kaga fayday Ilaahay ha kaga faydo. Walaalana waxaan leenahay Ilaahay uu ku jecel yahay subxaanahu watacaala. Xabiibati, haniyad jaban. Qofka muslimka maaha inuu idhaahdo waan isdilayaa. Markay jiq kugu tahay waa markaad Ilaahay ugu dhowdahay subxaanahu watacaala. Ilaahay laxdad buu intee in leeg buu kaaga farxiyey xabiibat, wax yar wax yar gudahood baad ku faraxday. Marka waxaan ku leenahay Ilaahay isku xidh. Ilaahay wuxuu leeyahay famaa danukum birabbi alcaalamiin. Ilaahay maxaad ka malaysanaysaa? Waxaan ahay buuri Ilaahay waxaad iga malaysato. Haddaad Ilaahay haddaad malaysanayso mala ah shaydaanku ku leeyahay waad nasiib xun tahay, ma ha malaysanayn. Waxaa taa waan fiicanahay, Ilaahayna waa garabkayga. Way kuu fiicnaanaysaa xabiibatii, abshiri bilkhayr, khayr isku sheeg, Ilaahay isku xidh, wax kasta way kuu hagaagayaan. Waxaan u ducaynaynaa qof kasta oo walaashii taageeray inuu Ilaahay fi dunya ku taageero wuxuu doonayo, wuxuu jecel yahay ay janna u horeyso, farxado aan la soo koobi karaynin inuu Ilaahay idinku bedelo. Wa fil aakhiratina, maalinta qiyaame dhibaatooyinka iyo kurabka taagan inuu Ilaahay idinkaga faydo, jannaati alfirdows alaclaana Ilaahay idinku siiyo.
Dembigeena Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteena Allaha dhaafo, insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Jazaakum Allah khayr, baarak Allah fiikum.
Jazaaka Allah khayr jazaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Xiis walaal.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay walaal, jazaaka Allah khayr fi dunya wa fi laakhira adigana.
Haa, maya, dhammaantiin dadka halkaa kasoo qayb galay, intii gabadhaa garab istaagay, Ilaahay subxaana watacaala miisaankiina khiyaama Allah inuu ku daro. Iyadana Ilaahay subxaana watacaala faraj khayr qaba Allah u furo. Ilaahay subxaana watacaala hamigeeda oo khayra Allah siiyo. Xiis walaal.